Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Munaas Cooking. Meel walba adduunka joogtaan inay ugu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkayga soo booqanayso, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana furto, si muuqaal walba aad soo geliyo oo kuugu soo dhaco amaba oo noqoto daawadaha ugu horeeya. Waana mahadsantihiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, commentiyadiina quruxda badan leh, ducooyinka iyo dhiirigelinta isugu jiro. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay, jisadiina janna Allah ka dhigo. Dhammaantiin waa idin wada jeclaa, walaalay qaaliga ah. Saa wada ogeen, shalay video ma soo gelinin, waa iska xanuunsanaya ahayd. Alxamdulilah, ilaa caafimaad hana siiyo. Qisadii maanta waxaa ugu talagalay inaa idin soo dhammaystiro. Gabadhii waa taa wada ogeen oo wiilka usoo bandhigay ahayd, guurka usoo bandhigay. Waxaa rabaa inaa soo kokoobo oo ciyo aa soo boobsiiyo, laakiinse jab aad iyo aad u weyn, waalidiintiis wiilka way deeriyeen, dhibaato aad iyo aad u weyn iyo fashilay ku dhamaatay qisada. Marka waxay noo joogtay ahayd marka ayagoo ku jiraan meeshii doomanka laga soo raaci lahaa, maxaa la dhahaa, ma aqaano meesha magaceeda hadduu iga maqantahay, laakiin meel dadka laiskugu keeno, xeradaha, xerada oo dadka laiskugu keeno, kadib doonta laga soo saaraayo, oo ugu soo bandhigay ahayd wiilkan inuu gabadhii guursado. Kadib maxay ugu jawaabtay ee noo mareysamaan? Gabadhi way ka ogolaatay horta. Ayadana waxay u aragtay inay chance markaas ay helayso ee Yurubna ku imaan karto, oo qarashkii wixii oo dhanna looga bixinayo, ninkan asoona qabin haddaba kasoo bixiyey lacagtii loo haystay. Markaas way ka ogolaatay. Kadib wuxuu dhahay, ani waalidiinteeda muu sheegayo yiri, waxaa laga yaabaa in hadhooti ay kasoo horjeestaan, laakiinse waalidiinteeda u sheegayna markaan Yurub tagna kadibna wixii markaas xaq leegu lahayna waa soo gudbinaynaa insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, oo aroosii wax qurux badanaa lagu dhigaa. Markaasa waxay tiri, waalidiinteeda aniga looma sheegayo tiri, hooyaday way iska xanuunsan tahay, qof waayeelna waaye, hadda ma dhihi kara yani waa guursanaa. Markaa meesha tagna kadib aan usoo sheegaynaa, hal mar aan wada sheegaynaa waalidiinta. Wiilka wuxuu dhahay waaye, laakiinse miday u raacis. Waxay dhahdaa, aniga garooba ahay oo horaa leesoo furay tiri, waa yaray tiri, laakiinse nina intuu isoo guursaday ninkina waa kala tagnay, ninka kaliya leme adduunyo kale intaa gadaal jirtaa. Marka ay qarinayso gabadhi adi meeshii waa laisku dara. Hadda idinka waxaa la yaabaysin xero dhexdeeda ma laisku meersanaa. Aniga hadda idinla hadlaya waxaa goobjoog ka ahay xilli oo marka aad soo tahriibayn 18 maalmood horta gaarigaa naga jabsanay, saxaraha dhex jiifna, ma fahanteen? Dad saxarihii dhexdiisa isku meersadeena aniga markhaati ka ahay, ma fahanteen? Marka waxaan dhici karina malaho, way ismeersadeen, dad badan oo isku soo meersadeen way jiraan xeryaha iyo tahriibta dhexdeeda isku soo guursaday, way ismeersadeen. Meesha waxay ku jireen muddo 21 maalmood, sida jawiga loo hubiyo oo doonta markaas lagu diraayo oo badda jawigeeda la fiirinayo in aysan noqonin, yacni meel inay kacsan tahay in kaleenta laga kala hubinayo. 21 maalmood waxay tiri, wuxuu yiri, markii aan ku jirnay ciidanaa noo soo dhaceen oo waana lasoo jaasuusoo yiri, ciidamada oo Liibiyaanka imaadeen, waana la waday, waana la xiroo yiri, xabsiyaa nala geeyey. Xabsiga markii nala geeyo yiri, wuxuu yiri, waxaa ku jirna muddo 6 biloodaa ku jirna oo yiri, wax naga bixiyo Soomaali iyo wax waaweyn oo yiri. Ugu dambeyn markii aan la hadlo yiri waalidiinteyda, askartiya meesha aan xitaa aan kala hadalna, askara waxaa joogan laaluush qaadana oo dadka kala gadgadanayo, sidii aan kusoo baxnoo yiri, ani ayada lacagaa bixiyo yiri, sidii aan kusoo baxnay. Marka aan soo baxo yiri, waxaa kusoo aadoo yiri xilliga qaboobaha kusoo aadoo dha. Qaboobahana saa wada ognahay, badda lama soo gali karo, waa xilli badda biyaha ay baraf noqonayaan, waa xilliyadaasiti lama soo galo badda. Waxaan ku qasbanaadoona yiri marka inaa meesha xoogaa dad aa la degno, guri kaliya ma kiraysan karno dhamo, lacagtiisa ileen qarashkiisa dhabalay noqonaysaa. Waalidiinteedana xagga iga soo biilaysa oo lacag iisoo dirayso yiri intii ay badda ka furmayso. Badda marka ay furantay kadib wuxuu dhahay haddana waa galnoo dhahay, yacni isku celcelis waqti badanaa hadda meesha oo sanadku sii dhadhawaa muxuu ahaay uga sii dhumi doono xilligan hadda ay baxayaan baddii. Muxuu ahaa, haddana waa xaroonoo yiri. Mar labaad markii aa xaroonay subaxii waa soo baxnoo yiri, baddaan soo galnoo yiri. Badda markaa saas usoo galno, wuxuu dhahay, Ilaah subxaana watacaala dartiisa ku noolnahoo yiri iyo ducada waalidiinteeda. Mana aqaano yiri naagtan maalinka aa guursaday ilaa iyo waqtigan hadda la taaganaya, yacni dhibaato iyo musiiba mar walba aa dhexgeli jiro yiri. Doontii way soo baxdoo yiri, waxaa badda ku jirnoo yiri 2 maalin iyo 2 habeen aa ku jirnoo dhahay badda, oo cuntadii naga dhamaatay, wax walba naga dhamaaday, jahadii naga dhuntay, oo muxuu ahaye matoorkii naga damay, anagoo meesha ku silacsan oo ku rafaadsan, oo dadkii biyihii bad intay soo gareen oo waxaa ku dhahay qaarka dambe dhan qaarkooda ka turtureen, oo muxuu ahaye tacbaane ah muxuu ahaye ee nala gaarteen uu dhahay, muxuu ahaaye intii aan ku jirnay badda. Kadib wuxuu yiri waxaana arkeen oo yiri markabaana arkay, markabkaasna waxaa wateen oo yiri ciidamada Liibiyaanka wateen. Kadib waxay noqotay in nala soo badbaadiyey oo haddana lagu soo celiyey Liibiya. Liibiya marka nala soo celiyey kadibna haddii iyo ko haddana xabsiyaan galnoo dhahay.
Xabsiga markaas saas u galan, wuxuu yiri xabsigan xabsiga ugu xumaay waayo yiri meesha nala geeyo yiri. Waxaa ku jiro dha xabsigaas sanad iyo bar, 2 sano u dhawaadoo yiri aa ku jira. Cid aan la xiriiri karna, cid Soomaalida markaa aragtid lemahoo yiri, Soomaali dhan waaweynoo yiri, 2 sano dhalatay dhammaatay. Xabsiga xitaa magaciisa oo ii sheegay, xabsi oo aad iyo aad u adag oo Libiya ku yaal. Waa ani xabsi oo hadda kahor waxaa soo maray oo lahaa Zaawiya lahaa soo maray, 7 bilood iyo bar ah ku jira, 8 bilood. Wuxuu yiri xabsigaas 2 sano aan ku jiro yiri. 2da sano marka aan ku jiro kadib waxaa imaadeen oo yiri dad oo Soomaali ah markaas oo lahayo, waxay ka socdaan safiirka oo markaas Libiya u fadhiyo waaya nala dhaho dhahay. Waana soo bixiyeen oo weliba lacag waana la gatay, calaa madaxa aana la gato yiri. Waxaan lacag ka bixin oo yiri qolooyinka oo markaas meesha mudiirkii waxa ahaay lacag siinay si markaas Soomaalina loogu raadiyo oo meeshan na looga bixiyay darteeda. Kuwaas lacagaan siinoo yiri. Dadkii markaas anaga safiirka ah wuxuu nagu bixinaya in lacag la-aanna lagu bixinaya, laakiinse calaa madaxa lacagna looga qaato yiri, oo weliba lacag aad iyo aad u badan oo yiri, oo $1000 calaa qof gaaraysa oo dhahay. Waana ku qasbanoo yiri, ilaa haddii kale xabsiga meesha waa ku dhimanaysaa, lamooga cidkaa bixinaysa malahoo dhahay. Waa soo baxnoo yiri. Markaa saas usoo baxnay, gabadhii meesha ku xanuunsato yiri, waa iska xanuunsatay, jawigii wixii la qabsan weysay. Markaa soo baxnay kadib 2 bilooda meesha haddana sii joognoo yiri. Waalidiinteeda lacag u dirsadoo dhahay. Lacagtii markaa u dirsaday waa laysoo diroo yiri. Waa markii labaad waaye ay rabaan inay doonta ay soo raacaan waaye. Mar waa tii badda laga soo celiyey, marna waa ayagoo lacagtii intay shubeen oo la qabtay oo xabsi la geliyay. Markaan waa marka saddex mar oo ahaa, marka saddexaad waaye. Lacagta waa shubnay. Lacagta markaa saas u shubnay, ninka wuxuu yiri waa sugi kartiin. Haddana waxaa lagu soo aadoo yiri xilligii oo muxuu ahay qabobaha soo galayeen, 3 biloodaa sugaysiin oo yiri, 3 bilood kadib aa bixaysiin. Lacagihii waa shubnay, guri weyn oo muqalasaa joognoo yiri, oo meesha cuntada wixii yar waa isku dardarsanaynaa, ilaa markaan tabarta waa deerisoo yiri, ilaa lacagtana maa wax dhulka laga soo qaadayo, daday kasoo baxaysaa. Marka ugu dambeysay wuxuu dhahay gurigiyaa joognay ilaa iyo 3da bilood ee muxuu ahaa iska furfureyso, badda iska fureyso, oo qabowgii wixii dhan oo muxuu ahaaye dhammaanayo, ee baddina ay dhadhalaali doonto aan la sugnoo dhahay. Waqtigii markii la gaaray in nala wada, maxaa dhacdoo yiri? Ninkii mukhallaska ahay oo aan lacagta siinay oo la rabay inuu doonti nasaaro oona diro ahay, lacagtii intuu qaato oo asaga doonba raacayba oo baxyay, asagiyaaba soo tahriibay. Wixii dadoo lacagta laga aruursoo dhan lacagtii sidiyaa looga qaatay, mukhalaskiyaa qaatay, asagiyaa kusoo baxay. Khasaaro kale intuu yiri. War wuxuu dhahay gabadhaasaa u guursadoo yiri, yaa khasaaro maalinba maalin khasaaro oo muxuu ahaa Ilaah ila kulansiina oo yiri. Taasna waxay tahay oo yiri waxa markaas aniga ee qoftaan ii qarinaysa. Ani wuxuu yiri daacada ah waxaa ogahay ma laho, laakiinse ayada dembiga markaas ay waday waayo yiri, ma ogi aniga xaggayga ma aheeno yiri intaas, laakiinse ani ayada yacni dad oo meel wada seexday oo waxaa maba noqoninoo yiri. Ilaa intaas yacni marna la qabto, mara xabsi ku jirno, mar maxay ahayd xero ah ku jirna ee wada aheedoo yiri. Warkiyaana idinku daalin. Wuxuu yiri meesha waxaa kusoo cununoo yiri, waa tii 2 sano ay xirnaayeen oo haddana 6 bilood la xiray. Adiga intay socdeen adiga waxay isku noqotay afar, maxay dhahay, 5 sano oo waxyar dhimanay noqotay adiga ilaa iyo 5 sano kadib. Wuxuu yiri waalidiinteedii u sheegoo yiri lacagtii waxaan dhaho dhahaa anaga muqalaskii naga dhaca, muqalaskii iga dhacay ee lacag kaleentaa rabaa. Kadib waa aabihiisa wuxuu leeyahay wax caqliga galaya aa loo baahan yahay, lacagtii aa ku bixi laheedoo yiri oo adigoo diyaarad yacni raacaya ama qaadanaya ee Yurub ku geen lahayd ama Maraykan meeshay doontaba ha noqoto kugu bixi lahayd ka badanaa kugu baxdoo dhahay, intaan ka badan. Marka waxaa rajeynaya, odayga wuxuu yiri intaan ka badan oo yiri aniga lacag ma hayo yiri, ee soo noqo wadankaa kusoo noqo yiri, soo bax, Soomaali raadsaa lagu soo celiyo, diyaarad soo raac, anaa qarashka bixina yiri, Soomaali kusoo noqo. Meesha la iskaga dhacayo. Markaasaa wiilka wuxuu dhahay aniga ma soo noqonayo, meelaa kusoo noqdana ma hayo, inaan baxaan u baahana, wayna iga go-antoo yiri. Aniga le ma sheegin mogte, way iga go-antahay inaan baxaan rabaa, intaana lacag iga soo bixinaysa, wax ku dhiman wax yar waaye, ee lacagta iisoo dhiib. Aabihii marka sunuf waxaa soo oo yacni oo maqlay wiilka amoo naag qabiyaa, wiilka amuuba buxuuno meesha uu iska degan yahay oo kaleento. Markaasaa wuxuu dhahay sheeka oo waxaa maqloo yiri in aa yani waa laga korbaxooyaa ninkan asaga, laakiinse ma dareensano inaad naag qabtid oo aa meesha iska deganta oo aniga been le ii sheegaysid. Wuxuu yiri aaba aniga been makuu sheegayay. Hooyadiisaa markii dambe la hadashay. Markay la hadashay waxay tiri runta sheeg, waxaa fiicanay tiri markii horta aad safar aa galaysid in uurkaaga yacni calooshaada ay saafi ahaataa, niyadaada wax been ay ku jir, waalidiintaada aa been u sheegin, safarkaaga uu ku hagaagaa, laakiinse luuqluuq iyo laablaab haddii aa wadid safarkaaga makuu hagaagayo. Kadib wiilkii maadaama ay 5 sanana meesha ay yacni ay sii marayso, waqtigiisii meesha uu ku baaba-ooyo, Wuxuu dhahay hooyadiis, hooyo miyaha ana hooyadii ataa waxaa kaa qarnayna malo, gabadhaasaa isjeclaanay, wayna dhibaneed, wayna rafaadsaneed, waana guursaday ee marka saas oo la soco. Bas markay saas oo hooyadii oo ku dhahay, waxay tiri, waayahay tiri, anaa aabbaha kaala hadlaayo oo la hadlaya, gabadha reerkeeda ma ogi? Mayuu yiri, ma ogo, mana u sheegin ya inay gabarta garoobnimo uu ku guursado, ma sheegin. Wuxuu dhahay ma ogo yiri, laakiinse waxaa rabaa markii aad tagna kadib inaa gadaal aa oga sheegno oo sidii markaas oo gabadhii ay ugu doontiin oo muxuu ahay si qurux badan oo sharaf leh aroos aa ku dhigano. Hooyadu waxay tiri, anaa aabbaha kaala hadlaa. Aabihii arrinta markii loo bandhigay wuxuu yiri, meel showrow ma aragtaya ha geliyo yiri, hana la galoo dhahay naagta shilin aniga keyga oo yiri hadda kadib aa bixinay malahoo yiri, 20 jir waayo yiri, ha iska dhiciyo dhahay, no magaalka ha iska dhiciyo. Intaan dhanba kibirkii iyo beentii waxa beenta oo ii sheegaya, lacagteeda dhanba naagaa lagu qarash gareynaya. Odaygu wuu xanaaqay maho. Bas ciddan wiilku wuxuu ahaa yaraanka guriga oo ahaa oo aad loo jecel yahay oo ahaa wiilka guriga ugu yar oo ahaa. Hooyada si walba aabbahay u tuutuugtoo yiri, woo diiday. Bas waayo u dhaha wiilkaas oo dhan, maadaama intaan dhan oo been oo ii sheegaya, nin la aamini kara ninkaan maba ahanbo. Bas hooyadeena ilaan hooyo waa iska ogtihiin intay wax ka keenaysaa ayada ee wax kasoo bixinaysaa. Waxay danta igu qasabtoo yiri inaan meesha aan deegaan aan noqdo oo shaqo aan raadiyey ilaa aan ka helnoo yiri lacag ani ayada. Ilaan lacagta lagu soo baxayo waa $1000, waa calaa qof doonta lacagta lagu soo saarayo, lacag yar ma ahan lacagta aa kusoo baxaysid. Waa haddii weji lagu sameeyo waxaa laga yaabaa 900 in lagaa qaado. Waxay dantii ugu kaliftoo yiri inaan meesha aa joogo. Shaqana maxaa laga shaqeynaya? Saa wada ognay, Liibiya wax laga shaqeynayo ma laho. Waxaa markaas dadka lasoo wadwadi jiro yiri nimankan oo doomanka dadka soo saasaarayo, si markaas oo lacag yarna ay iisii siiyaan oo meesha aa kusii noolaano intii aa sii joogeyno, oo doontana markaas xoogaa aa aruursana, ayagana xoogaa ay noo dhaafaan, si aniga markaas yacni oo u shaqeynaa yacni ay ii sameeyaan oo kaleento asxaan ay ii sameeyaan. Tii aan sameeyo yiri, wallahi waxay ugu qaadato dhaa muddo sanad kale intay ugu sii qaadatay intaa meesha joogo yiri, iyo lacagaha xitaa haddii aan Talyaaniga tagno si farahana looga qaadin, aa hore aa ugu sii gudubno oo aan u galno wadamadan kaleenta u aadno, maadaama aan maqlo yiri Talyaaniga inaysan nololba oolinbo. Sanad iyo jajab ay gaarto dhahay inta dadkaas aan soo wadaayay. Ilaa lacagta marka adi aa aruursanaysid way ku aruuri kartaa, laakiinse lacag lasii cunaayo markii ay noqonayso oo ijaarna aa ka bixinayso, dad aa ku darsanaysid, waa fahmi kartiin maho, wax aruuraayo malaho. Wuxuu dhahay adiga lacagtii waxbaa isku tootoosiyo yiri, waxbaa isku habeeyo dha, waa rafaaday, waa dhibtooday, waalidkayga waa ku noqday, nag aa lee istaagoo dhahay, isbixi, raganimada aa naagta ku guursataa leedahay, isbixi oo dhaha aabee. Jixin jix dhan waa ka waayo yiri. Hooyana waa iska ogtihiin, masaakiin waaye, waxay heli kartay waxay haysta. Markii ay sii maraysoo yiri sanad iyo bar ee 2 sano kusii dhadhowda oo dhahay, muxuu ahay lacagtii ay ii noqoto yiri markaas in aan kusoo bixi karo. Markaasaa wuxuu yiri doon habeenkaas lasoo diraayay, doontii aan soo raacnoo yiri. Doontaas oo ilaahaya waxaan ku dhahay si oo faric dila ah ku fakanoo yiri noo doonti. Wuxuu yiri anagoo soo dhow oo muxuu ahay soo galnay biyihii caalamiga oo soo galnay, maxay ahayd, oo Talyaaniga dhinaciisa, yani Libiya oo kasoo baxnay gediga Talyaaniga marka aa soo galnoo yiri, matoorkiyaa istaagoo yiri, nag uu shaqeyn waaye. War wuxuu dhahay naagtan inta rafaad aa kasoo maray, yaa qof aadan iska hubin, waalidiintaadana weligaa waxaa ka qarnin, waalidiintaa weligaa waxaa ka qarnin. Ma fiicna waalidka in la qiyaamo hadduu daacad kuu yahay. Aniga laakiin khiyaano igama ahayn oo leeyahay weli wiilkan waa isii difaaca. Biyaha caalamiga markaa soo gaaran, matoorka wuu ka halaaboo dhahay doonti. Marka oo ka halaabay kadib, annagiioo meesha wada joogno oo biyihii sabeeneyno, waxaana soo gaareen oo yiri haddana markab. Markabkaas wuxuu noo noqdo yiri markab ay Talyaaniga leeyihiin. Markabkiyaana soo waday, waana lasoo waday, waxaana la keenoo yiri Lampedusa nala keenoo dha. Lampedusa markii nala keenay kadib waana lasoo qaadoo yiri Sicilia nala keenoo dha. Sicilia markii nala keenay kadib, meel oo Sicilia la dhahayo waayo. Sicilia markii nala keenay kadib, waxaa ileen waa cusubna hoo yiri. Markaas aniga wuxuu dhahay xaaskeyga xanuuna isku ridi, si ilaa meesha looga baxsaa la rabaa maho, xanuuna isku ridi, qof xanuun hayo kale isla markii ambalaasaa lagu qaadoo yiri. Anna markaas ila ninkeeda ahaanaan ku wadaa aan ku raaco yiri. Isbitaalka intaa ku jirno yiri, isbitaalkaa ka baxsanoo yiri, waa baxnay, lacag yarna waa wadanay, adiga waa baxnoo dhahay. Telefoon wiilaa saaxiibana aa hore u kasaayay, wiilkiyaa muxuu ahaye wacnay, asaana dhahay tareen nooc nooc nooca soo raac. Calaa xaal adiga sidiyaa ku galnoo yiri wadan kamid a wadamada Yurub, hadda wadanka magaciisa maraba inaan soo sheego. Aan soo galnoo yiri. Marka aan soo galnay waa isdhiibnay sidii yacni oo caadada ahayd oo qofka oo qaxootiga oo maraya systemkiisiyaa marnay, farihiyaana laga qaaday. Muddaa kaam ku jirna, adiga 6 bilood camalaa ku jirno yiri. Kadib sharcigaana lasii, guriyaa degnay. Aniga iyo naagta yacni nin iyo naag isqaboo kaleenta caada u nooleen oo yiri.
Wuxuu dhahay markii aan nooleen oo anagana luqadii aa barna, jawiga noo dhacay oo maasha Allah, iyada markaasaa waxay dhahdoo yiri inti intaas laga joogay, yacni oo kaamka markaa sas uga soo baxna oo gurigaba nala siiyey oo lacagta tooska ee noo bilaabata, maalin Ilaahay keeno waxay taagantoo yiri hooyaday xanuunsan, hooyaday inta ka baxday, hooyaday kan, hooyaday sakaraad, hooyaday. Asxaabi, maanta wuu dheeraaday videoga, saa ujeedin. Insha Allah kulle dhammaysta, inaa inta kusoo gabgabeeyaa jeclahay. Hooyaday asaani lacag walbaa layga qaadaa, lacag walbaa layga qaada, lacagta waa la diray. Maalin maalmaha ka mid ah markii ay sii marayso yiri sanadkii sagaalaad oo noo 10aad saas u galno oo yiri, oo ayadana waxay tiri oo yiri inta intaas ka horeysay aniga hadda ma rabay tiri, markaan meel iska soo saaro oo qof isku filan aan noqdo, aa waalidiinteedana aa usoo bandhigaa inaa ani adina aan isqabno. Tii iga dhaadhicisoo yiri. Ani markii intaas meesha aan tagnoo yiri, waalidiinteeda waa xiriirinayay aabee, laakiin sidiisoo igu xanaaqsanay, laakiin hooyadii caadiya ila hadlaysoo yiri oo caadiya u wada hadleen, laakiinse aabee ilaa iyo xilligaas calooshiisa yani cuqdada ay ugu jirto yiri oo iga xanaaqsanay. Maalin walba wuxuu yiri shaqaan bilaawo yiri, hooyaday xanuunsan, hooyaday lugka jabtay, hooyaday inta ka baxday, aabbahay inta ku dhacay, wiilkay muxuu ahaa, walaalkay wiilka xanuunsan. Intaas maalin Ilaahay keeno duumo lacagta wuxuu yiri saas lacag le dirle dirle. Waxaan leeyahay gabadhii maskiin waa, waalidiinteedana way dhibaataysan yihiin, adiga wax maba lagaa rabay, qof oo waalidiintiisa wax uga baahan yihiin ma tihide ee iida leh. Intii qarashoo dhan, intii lacag oo dhan, maalin maalmaha ka mid wuxuu dhahay telefoonkeedaa soo dhacay ayadoo ka maqan, way ka tagtoo yiri telefoonka. Waxay aadoo dhahay dukaan iyo muxuu ahaaye meelahaasi aad shopping ay soo samaysanaysay, telefoonkina way ilaawday. Markay ilaawday kadib telefoonkiyaa soo dhacay, waxaa ku qornay aan weligee ma dabagalin oo yiri, weligee ma tixraacin oo yiri, wax aan ku sameeyey malahan malaho yiri, yacni oo maba ka shakinin oo dhahay maho weligeeba kama shakinin. Telefoonkiyaa soo dhacay, hooyo macaanaa ku qornayd, ilaan waatay dhays hooyadee waa tacbaan oo sakaraad waayo, isbitaal ku jirtaa, intay ka baxday, intay ka dhacday lahayd. Waxaan isdhaho yiri ama wax oo dhib lala soo sheegi doonaa. Halow haddaan dhaha halow, waryaha telefoonka maxaa kuu dhiiba leleega war bilaawo yirno. Waan wuxuu yiri ninaa ila hadle ee maxaa telefoonka maxaa kuu dhiiba, maxay tahay telefoonka xaaskeyga iskale. War xaaskeyga ma naqaane, naagta anay xaaskeyga tahay see ku dhihi kartaa? Waa labadii nin meesha buuq iyo qeelo. Ninkan wayaa wuuba iska aamusimo telefoonkiioo dami. Way timid arrintii oo u sheegay, arrinta hadduu u sheegay qoftan waxay tiri aniga waxaan leeyahay tiri ninaan leeyahay, caruurna Soomaaliya ii joogaan, saaxiib runta waa kanay tiri, runta ogaaw. Ee ninkaasna hadda ma rabiyay tiri, aniga ma jeceliyay dhahday, ilmahaas lacagtii aan kaa qaadi jiro o dhan ilmahayga yacni u diran jiray, haddana waxaa rabaa ilmihii inaa keensado, ninkaasna iska furo oo ani adiga hadda aan isguursano, nolol fiican hadda iyo kow aan bilaawno. Marka wuxuu leeyahay wiilkan qoftii intaas isoo qiyaamaysa oo khiyaanadaas igu waday, waalidiinteeda horta saa ugu sheegay maba aqaaniyo yiri, isaan kala hortago. Qoftaas qof la aamini kara ma tahay? Khiyaanada inta aniga ii geysatay, ninkeeda khiyaanada ee u geysatay, ee weliba haddana ay sii leedahay waa iska furaa. Marka wiilkan qisada ku dhacday qiso aad iyo aad u xun waaye oo aad iyo aad yani qoftaas damiirkeeda aad iyo aad u dhintay. Waxaana dhaha ani qoftaas insaan caadiya ma ahayn, waa insaan shaydaan, waa wallahi shaydaan caadi ahayd oo bini aadan yani suurad muxuu shakli bini aadan iska soo dhigay. Marka walaalahay qaaliga, qisadana saasay maanta u dheeraatay saa ujeediin. Marka idinka maxaa kula tali leedeen wiilkan in oo wuxuu leeyahay asaga ilaa iyo hadda waa jecel oo yiri inaan ka sabri karo maalinna ma niyeysanoo dhan, intaasoo dhibaatana way ii geysatay, naagtina naag la qabay igu noqotay, waxayna taagan tahay ninkii waa iska soo fura, adi waa isguursanaynaa. Bal maxaa kula talin lahaydeen? Insha Allah wixii commentiga ah wiilkaas fikirkiina insha Allah lasoo wadaaga. Dad badan oo qisooyinka noocan ee ku dhacday way buuxaan, wayna joogaan. Intaan video mid lamid ah ku kulmi doon, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.